Golaha Midowga Afrika AU ayaa kulankii 1121aad ee la qabtay sanadkan Nofembar 2022 ku tixgeliyey codsi ka yimid dowladda Soomaaliya ee ahaa dhimista ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa kadib gudbiyey qoraal Golaha Ammaanka si loo dhimo ilaa 2000 oo askari oo ka tirsan ciidamada ATMIS ugu dambeyn bishan Disembar ee sanadkan 2022. Waxaan xaqiijinayaa taageerada codsiga dowladda federaalk Soomaaliya ee ah wejiga koowaad in la dhimo 2000 oo askari oo ATMIS ka tirsan bilowga 31da Disembar ee sanadkan ku guda jirno ilaa iyo Janaayo sanadka 2023, iyadoo dib u eegis lagu sameynayo wakhtiga dheer ee howlgalka AMISOM ee u joogaan Soomaaliya iyo ballanqaadkii taariikhda bixitaanka 31ka Disembar sanadka 2024, ayuu yidhi guddoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed. Soo dhaweynayo wada shaqeynta AU iyo UN ee ah in la garab istaago dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba in la abaabulo dhaqaalo ku filan dowladda Soomaaliya si ciidamada ATMIS looga saaro guud ahaan dalka loona xaqiijiyo amniga guud. Midowga Afrika wuxuu sidoo kale bogaadinayaa dadaalada iyo dardargelinta dowladda federaalk Soomaaliya ay ku wado bixinta ama ka saaridda Al-Shabaab guud ahaan dalka Soomaaliya, wuxuuna dhiirigelinayaa dagaalada ka socda qeybo ka mid ah Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galmudug. Mas-uuliyadda amniga oo dhammaystiran ayaa lagu wareejin doonaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii ciidamada shisheeye ay iskaga baxaan guud ahaan dalka. Ciidamo xooggan oo AMISOM ka tirsan ayaa waxay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, Jubbaland, Muqdisho iyo weliba qeybo ka mid ah gobolka Galguduud, Hiiraan. Bishii Abriil ee sanadkan ayay ahayd markii uu dhaqan galay howlgalka ATMIS kadib markii uu dhammaaday wejigii koowaad ee AMISOM, dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrikana ay isku raaceen in howlgalka ATMIS lasoo gabagabeeyo sanadka 2002 waa 2024, waa sanadka kale.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.